Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii inta ku horey oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad yahay iyo howlwadeennada hawshaan waday, aadaan ugu mahadcelinayaa. Maanta howlaha la qabanaya waxaa ugu muhiimsanaa, koo, waxaan furnay xafiiska guddoonka qaar ka mid ah, qaar horeeya loo furay, iyo dhigaxdhigga xarun qeyb weyn oo xarunta lagu kabi doono, maadaama xaruntii hore cariiri noqotay. Waxaa loogu talagalay dhismaha maanta la dhagaxdhigaayo in maaragtay guriga naqshadiis gadaalkay ku sawiran tahay noocaas in loo dhiso guri kale oo ujeeddadeed tahay in guddiga joogtada xafiisyada ku yaraadeen, howlwadeennada iyo guddoonka qaar ka mid ah in xafiis u noqoto ayaa looga talagalay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dhaqsi loo bilaawi doono hawshiisa ilaa xaruntii weyneydii. Marka tan markii la dhisana, waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha hadda xagga jira intay u soo wareegaan si xaruntii kale intii la dumiye loo dhiso. Marka ku talagalka sidaa weeye.